Weligay iyo Allahay wax idinkama codsan. Waxaan idinka codsanayaa, waana dee waa haddaad samaysaan arrintaasna, dee waa maalinkii ugu dambeysay, waa markii ugu dambeysay oo la arko Kabta Xaaji oo wiilasha Soomaaliyeed dhaliilayso. Ani idinku waxaan noqonaynaa saaxiibo nafta u dhexayso. Hadda kabacdina garabkiinaan ahay. Waa haddaa codsigaan fulisaan ninkaa, oo weliba dee idinka tiina, anugu idinkaa idiin naxayaa. Sanad Ilaahay keeno inuu macna yare duluf ah oo doqon ah oo magaciina iyo sumcaddiina baabi'iyo oo aad u qosashaan, idinkay dadnimo xumo idin tahay. War ninkaa YouTube-ka, channelka YouTube-ka uu ku leeyahay waa inaad dislike-na ku qabataan, subscribe-kana kala laabataan oo zero geysaan. Zero kow ha kasoo bilaaba at least, ama wax kala qaban karnaa. Waa inuu zero kasoo bilaabaa, zero. Waa ninkii hooya dhashay, ninkii gabar la dhalatay, ninkii gabdho dhalay, ninkii xaas leh. War ninkii habaryar iyo eedo ay naagu u tahay, ilaan geed kuma. Marka wiilasha Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeedow, codsigayga haddaad codsigaas haddaad fulisaan oo rag iyo dumar kulligiin ninkaa inta daawato ee subscribe-ka u saartay ee like-ta u saartay haddaad dhulka dhigtaan, waxaan idiin sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed oo waxyaaba badan iga tabanayay oo aniga si gaara u dhahan, Farxiya raggay ku taagan tahay, inaan saaxiibtiin noqdon, garabkiina istaagaa ballan igu ah. Haddaad ninkaa war ka keentaan, ama wax kala qaban kartaan uun, wax kale amaad qaban kartaan, wax kale ma qaban karna, soo ma ahan? At least waa in uu kow ka soo bilaabaa, kow. Halkaasoo YouTube lacagi ma gelin, lacag inuu ka helo soo YouTube-ka iyo hunguri ma gelin inuu hooyo Soomaaliyeed saa u baabi'iyo. Waa inaad warka keentaan, warka keeno. Kow ha kasoo bilaabo, kow, kow ha kasoo bilaabo, ila wax kale lagama qaban karo. Kow ha kasoo bilaabo, hana arko in magaciina uu dhaamaayo aad dhibsanaysaan oo ma aragta meel idinkaga dhacay, ha dareemo ninkaas waa ragdhaame. Soomaaliya, Soomaaliya, ismaahmaahintu wax fiican ma aha. Hadda aniga Facebook aan codkaygaan dhigay oo ii sheeg Snapka intaan dhigaan aan Facebook intaan Snapka dhigaan Facebookna soo dhigay. Walaalayaalow, channelkiisa na tusiyo, channelkiisa na tusiyo, kee maxaa ku qoran iyo war yaakhay, Facebook waa dhex jiiftiin yaakhay, barkin iyo busta idin yaallo, waa la socotiin, waxa ka socdo dhan waa ogtihiin. Ya ninkaa, war ninkaa asaga ah, ninkaa asaga ah, walaalayaalow, channelka YouTube-ka uu ku leeyahay waa taqaaniin. Ninka xaaskiisa codadkay ugu duubtay WhatsAppka markay wax kale isla soo dhammeeyeen ooy isi soo baabi'iyeen, asagay ayaduba aysan waxba isu reeban, markii dambena asagu weliba aad gabadha u ataagayay, markii dambena la gaaray codadkii privateka ah ee asaga iyo ayada ka dhexeeyey maanta ugu dambeysa soo dhigay, waa taqaaniina, ku yaaca oo dhulka dhiga, dhulka, dhulka dhiga. Wax idinkama codsan, waxaan idinka codsanayaa, waana dee waa haddaad samaysaan arrintaasna, dee waa maalinkii ugu dambeysay, waa markii ugu dambeysay oo la arko Kabta Xaaji oo wiilasha Soomaaliyeed dhaliilayso. Ani idinku waxaan noqonaynaa saaxiibo nafta u dhexayso. Hadda kabacdina garabkiinaan ahay. Waa haddaa codsigaan fulisaan ninkaa, oo weliba dee idinka tiina, anugu idinkaa idiin naxayaa. Sanad Ilaahay keeno inuu macna yare duluf ah oo doqon ah oo magaciina iyo sumcaddiina baabi'iyo oo aad u qosashaan, idinkay dadnimo xumo idin tahay. War ninkaa YouTube-ka, channelka YouTube-ka uu ku leeyahay waa inaad dislike-na ku qabataan, subscribe-kana kala laabataan oo zero geysaan. Zero kow ha kasoo bilaaba at least, ama wax kala qaban karnaa. Waa inuu zero kasoo bilaabaa, zero. Waa ninkii hooya dhashay, ninkii gabar la dhalatay, ninkii gabdho dhalay, ninkii xaas leh. War ninkii habaryar iyo eedo ay naagu u tahay, ilaan geed kuma. Marka wiilasha Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeedow, codsigayga haddaad codsigaas haddaad fulisaan oo rag iyo dumar kulligiin ninkaa inta daawato ee subscribe-ka u saartay ee like-ta u saartay haddaad dhulka dhigtaan, waxaan idiin sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed oo waxyaaba badan iga tabanayay oo aniga si gaara u dhahan, Farxiya raggay ku taagan tahay, inaan saaxiibtiin noqdon, garabkiina istaagaa ballan igu ah. Haddaad ninkaa war ka keentaan, ama wax kala qaban kartaan uun, wax kale amaad qaban kartaan, wax kale ma qaban karna, soo ma ahan? At least waa in uu kow kasoo bilaabaa, kow. Halkaasoo YouTube lacagi ma gelin, lacag inuu ka helo soo YouTube-ka iyo hunguri ma gelin inuu hooyo Soomaaliyeed saa u baabi'iyo. Waa inaad warka keentaan, warka keeno. Kow ha kasoo bilaabo, kow, kow ha kasoo bilaabo, ila wax kale lagama qaban karo. Kow ha kasoo bilaabo, hana arko in magaciina uu dhaamaayo aad dhibsanaysaan oo ma aragta meel idinkaga dhacay, ha dareemo ninkaas waa ragdhaame.
Soomaaliya, Soomaaliya, ismaahmaahintu wax fiican ma aha. Hadda aniga Facebook aan codkaygaan dhigay oo ii sheeg Snapka intaan dhigaan aan Facebook intaan Snapka dhigaan Facebookna soo dhigay. Walaalayaalow, channelkiisa na tusiyo, channelkiisa na tusiyo, kee maxaa ku qoran iyo war yaakhay, Facebook waa dhex jiiftiin yaakhay, barkin iyo busta idin yaallo, waa la socotiin, waxa ka socdo dhan waa ogtihiin. Ya ninkaa, war ninkaa asaga ah, ninkaa asaga ah, walaalayaalow, channelka YouTube-ka uu ku leeyahay waa taqaaniin. Ninka xaaskiisa codadkay ugu duubtay WhatsAppka markay wax kale isla soo dhammeeyeen ooy isi soo baabi'iyeen, asagay ayaduba aysan waxba isu reeban. Markii dambena asagu weliba aad gabadha u ataagayay, markii dambena la gaaray codadkii privateka ah ee asaga iyo ayada ka dhexeeyey maanta ugu dambaysa soo dhigay, waa taqaaniina. Ku yaaca oo dhulka dhiga, dhulka, dhulka dhiga, dhulka dhiga.